Gabadhi waa la furay. Meeshii ceebaa ka dhacday. Cunugii diya waa laga qaaday, asaga waa laga qaaday. Waxaa la dhahay cunugaa xataa adiga ma dhalin. Walahi gabadha inkaaraa ku dhacday. Horta Soomaali hore waxay u dhahday, ninkii soo joog laga waayo soo jiifaa laga helaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa wiilkeena Imraan Maxamuud, YouTube channelka daawanaysa Cimraan Channel. Welcome back to another video. Fadlan haddaa channelka cusub tahay ii subscribe gareysaan gaaro 500K insha Allah. Haddaa hore ila joogta, like, share, aad iyo aad maastaa. Soo dhawaada maanta iyo muuqaal cusub. Muuqaalka maanta wuxuu ku saabsan yahay, intaan muuqaalka u gudagelin, soo dhawaada marka hore channelka. Dee maasha Allah, hore u socdaa, hore u sii wado, aad iyo aad mahadsantihiin. Horta maanta waxa waaye xaaladda, horta waxa waaye muuqaalkaa ku ogaanaysin, fahanteen? Xaaladda muuqaalkan soo socda ma fadhiso. Waxa waaye xaaladaas waa isla arkaynaa, muuqaalka ku ogaanayna insha Allah. Channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe ii dheh, aad iyo aad mahadsantihiin, soo dhawaada. Horta Soomaali hore waxay u dhahday, ninkii soo joog laga waayo soo jiifaa laga helaa, fahanteen? Naagtan wax ku dhacay waa isla arkaynaa, mafahanti? Soo joogaa laga waayo, soo jiifaa laga helay. Ugu dambeyn horta waa la furi. Waaye intaasaa kawaalinaysi, marka intaasaa kawaalinaysi, ma fahanteen? Marka sheekadan waxa waaye, sheekadan waxay ka dhacday America, gobol ka tirsan America ka dhacday. Marka waa idinla wadaagaa. Mar walba waxaan jeclahay sheeko oo lila soo wadaagi, hadday macquul tahay inaa idinkana idinla wadaago oo waxba ka faa'iidiin, ma fahanteen? Oo waxyaaba ah ka faa'iidiin. Marka sheekadan horta waxaa lahay, horta Ilaahay wuxuu dhahay yarxamnii fi larli wa yarxamnii fi samaa. Arlada isku naxariista, anigina waxa waaye samadaa idinka naxariisanaa. Qofkan wuxuu u socday inuu qoftan oo caawiyo, laakiin marka waxa dhici doona isla arkaynaa. Sheekada gudaha usii gelaynaa, guys, soo dhawaada. Gaxwa soo qaata ama shaax, waxyaabaha aa ku cabaysid. Muuqaalkan waa ku sheega, ma fahanti? Tartiibka masaxda deji, muuqaalkan dhammayso. Waa I am sure, waa huwa horta inuu waxba kaaga baxayo, wax cun inaad ka faa'iidaysid, macnaha waa ogahay. Okay, marka muuqaalkaas soo gudgelinaa. Sheekadan saa idinku sheegay waxaa ka dhacday gobol ka tirsan America. Waxaa jiray nin oo asagoo gaari iska wadaayo oo wadada maraayo, wuxuu arkay naag oo pregnant ah ama naag uur leh oo waxa waaye jidka ku rafaadayso oo dhiig buxayso oo macnaha oo meel ee isgeyso ee waase. Isbitaal walba hadday tagto waxaa la dhahaa documentarygii aabe ninka ku qabi, waxyaabaa la weydiiya, mafahanti? Horta dadka qaar naxariis ma laha, dhakhaatiirta qaar naxariis ma laha, mafahanti? Wadanka American waxa waa sharci waxaa u dhegan, hadduu macnaha qofkaas oo documentary lahayn ama oo qof ka soconin, Ilaahu haddoo naf baxay xataa ma la caawinayo. Sharcigaasaa u dhegan. Ninkan marka nin wuxuu ahay oo qalbi fiican oo naxariis badan. Jidka soo maraya naagtii oo arki, naagtii wuxuu dhahay, "Maxaa kugu dhacay?" Naagtii waxay dhahday, "Ujeedaa waa dhiig baxooya, waxa waa foola ay haasaa." Ninka marka isbitaal uu geeyey. Isbitaalka meesha la rabay gabadha inaa oo emergency la geliyo, ninkii aa la dhahay, "Horta naagta xagga noo dhig, naagtan adiga maa qabtida?" Alla su-aalaa la weydiiyey. Waxa waaye marka hadduu maya dhaho, naagtaas waa u dhammaatay, iyadii cunugeed waa ku deeyeen. Asigoo naxariista fiirina, naxariista oo qalbigiisa ku jirta fiiriya, guys. Markaas wuxuu dhahay haa, oo dhahay naagtaan anigaa qabo. Ninkaan asxaan oo socdaa oo inuu naagtan oo caawiyo oo isbitaalka ee ku dhasho oo gargaar oo u fidiyin, fahanti? Naagtii ninka marka waxaa la sameeyey documentary laga qoray, magaciisa la qoray, bangigiisa la qoray, macnaha meelaha oo degan yahay, haddoo waxyaaba oo dhaco saa asaga loola soo xiriiro, nambarkiisa la qoray. Ninka marka gabadhii emergency la geliyey. Ninka waa soo baxay, gurigoo imaaday. Ninka waa ogtahay, qof markuu shaq ka imaado waxa waaye Wuxuu galaa suuliyo galaa, soo asiga refresh oo iska dhigay, asigoo muqsus ku jiro, dhakhaatiirtii mobeelkaa soo wacaan. Ninkan waaba nin naag qabi, naagtiisaa qabatay marka telefoonka. War dhan waxaa loogu bilaabay: "Hambalyo, naagtaada way dhashay." Naagna waa ogtaa haddii naag guursatid say noqonayso. Naagti uu qabo hawadaa gashay. Ninkii muqsishaa loogu galay. Naagtan yaa waaya Allah uu qabtay oo ilmaha ku dhashay. Markaasoo hore aniga naagtan aniga ma qabin ee gargaara u fidinay. Haddaan dhihi lahayn naagtan aniga ma qabi, gabadhan iyadii ilmaheeda waa la weyi lahaa, way dhima lahaayeen. Anigoo u naxariisanaya ayaa waxaan dhahay naagtan xaaskeyga waaye. Sidaasa lagu qaabila, emergency loo geliyey, lagu daaweeyey, gargaar loo fidiyey, ee wax kale ma jiraan. Naag ma wax laga dhaadhici karaayo? Maya dhahday, waa bixina, isbitaalkaa tegina. Naagtii iyadoo xanaaqsan, waa ogtii naag si walba wax walba naag fiir, baahi waa kugu sabrey, wax haddaadan haysin waa kugu sabrey, berigii naag kale ku keentid waa kuu dhammaatay. Inkastoo ninka ragga Ilaahay afar uu baneeyey, haddana naagihii ma rabaan bina naag kale loola guursado. Okay, sheekada ku soconaynaa. Naagtii ninkii inoo qaday xataa waa loo diiday. Isbitaalka nageeya la dhahay. Ark, naagtan aa qabtay oo ilmaha ku dhashay waa inaa soo ogaada. War saas wax ma u jiraa? Naagtan jidkaa ku arkay, gargaara u fidinaa. Waxaan dhahay aniga qabo, anigoo qabina. Waxaan dhahay waa qabaa, saa iyada lagu caawiyo. Haddaa dhihi lahayn aniga ma qabi, gabadhan way dhimo lahayd, cunugeedana waa dhimo lahay. Anigoo naxariisa u naxariisanaya saas u dhahay. Maya dhahday, nagey. Naagta wuu soo waday, isbitaalkiyaa la keenay. Isbitaalka markii la keenay, naagtiyaa la soo bixiyay. Gabadhi waa kana Allah, gabadhay kuu dhashay, soo dhawow. Naagtii marka asigana naag kale oo qaba, naagtiisaa la socota. Naagtii marka waxay umaaday dhaktarki. Gabadhi itusay dhahda oo ninkaa qabo. Ninka marka gabadhii uu umaaday, wuxuu dhahay: "Abbaaya, aniga maa ku qabo?" Su-aaloo weydiiyey: "Aniga maa ku qabo mise adoo waddada oo ku rafaadaysa oo ku dhigbixaysa inta ku keeni saa u dhashid aan u dhahay anigaa qabo?" Gabadhi waxay dhahday: "Aniga ma ii qabtid." Iyadoo saas lasii dhahay, gabadhii maba aaminayso. DNA al qaadaya dhahay gabadhii. Marka fiiriya, gabadhii oo dhalaysay DNA laga qaaday cunugeeda, ninkana DNA laga qaaday. Dhakhaatiirta waxay dhaheen: "Cunugan adiga ma dhalin." Naagtii way maqashay, markaasay aamintay. Marka kale waxaa loo raaciyey ninkaa, waxaa la dhahay: "Adiga weligaa ma dhalaysid." Waa ninkii hal cunug haystaya. Wuxuu dhahay: "Hal cunugaa ii jooga be, see camal ma dhalaysid? Ma weligaa ma dhalaysid?" Allah ee cunugaa ii jooga be oo dhahay. Cunugii la keeni, cunugii DNA waa laga qaaday, asaga waa laga qaaday. Waxaa la dhahay: "Cunugaa xataa adiga ma dhalin." Oo waxaan ku tacabeel oo ku tirbeel oo qof aan dhalin maa aaba korsaaya. Gabadhii isbitaalkiyaa lagu furay, gabadhii waa la furay. Meeshii ceebaa ka dhacday. Waa gabadhiya oo asxaanka u sameynaya ee dhehaysa adigaa qabo, aniga ma qabi oo dhahay. Maanta waxaa dhacday in la furo gabadhi oo la dhaho macnaha saddexdaada waa qabtaa oo cunug aniga dhalinaa ku rafaadaya oo aniga guriga ii joogo. Ninkii wuxuu sameeyey gabadhii uu qabay oo guri u joogtay oo la dhahay cunuga adi ma dhalin, weligaa ma dhalaysa, isbitaalkaa lagu furay. Ceeb kaweyn maa jirtaa? Cunug aadan dhalin oo ku rafaadi oo guriga kuu joogo, ka warama guys? Sheekada marka waa sheeko cajiib ah. Gabadhii isbitaalkaa lagu furay, ninkiina wuxuu dhahay: "Adiga cunugaadaba imooda." Gabadha intaas limaka waa liino. Gabadhi kalena oo isbitaalka ay ku dhashay meeshii ku mahad celisay. Marka muuqaalkaas saasaa idinla wadaayay, waa sheeka lila soo wadaayay, aan jeclaysta inaa idinka lila wadaayay, ma fahanteen? Marka muuqaalkan maxaa kaaga baxay? Wax maa ka faa'idi? Tartiibka maskaxda deji. Sheekadaasaa idin jeclaysta inaa idinla wadaago guys. Aadaa mahadsantihiin. Sheeko walba lila soo wadaago hadday macquul noqoto, waxaan jeclahay inaa idinkana nila wadaago. Aad iyo aad mahadsantihiin. Soo dhawaada muuqaalka, dee meel dheer gaarsiiya. Saa ujeediin, waxa waaye channelka wuxuu ku socdaa waddada aan ku gaari lahayn 500,000 insha Allah. Muuqaalkaana intaana kusoo koobaa. Muuqaalkan muuqaalka xigo intaan ku kulmayno, waxaa idinkaga tegaya sidaas, nabadgelyo, bye bye. Walahi gabadha inkaaraa ku dhacday.
Alle, inkaar baa lagu dhacday.
Gabadhii inkaaraa ku dhacday wallahi. Okay guys, muuqaalka intaan kulmin, waxaan idinkaga tegaya sidaas, nabadgelyo, bye bye.